Okay, maanta waxaan soo sameeyey abs workout ama workoutka caloosha, laakiin yaa usoo sameeyey? Gabdhaha mar dhow dhaleen. Haddaad advance tahay, workoutkaaneta haddaad hadda dhow dhashay waad samayn kartaa, laakiin gabdhaha mar dhow dhaleen workoutkan gurigaa ku samayn kartaa, gymkaa ku samayn kartaa, meel kastaa ku samayn kartaa. Aniga weliba dadka aan ula jeedo waxa weeyaan gabdhaha guryaha jooga oo maalin walbaaba commenta igu soo weydiiya: "Abaay, marka waan dhalnay, maxaan aan samayn karnaa ama caloosha maxaan ku hagaajin karnaa, maxaan ku samayn karnaa?" Warm-up baad samaynaysaa, 15 minute guriga dhexdiisa ku socsoconaysaa, ku yara boodboodaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa workoutkaanaytay. Mid walba waxaad samaynaysaa saddex mar oo min 15 haddaad samayn kartid. Markaad kowga ayaamaha kuugu horeysa min 10 ka bilow, ka bacdina ilaa iyo min 15 gudub oo saddex set oo min 15 sameyn, maalin dhaafna u sameyn. Haddaad socod aad subaxdii socod aadi kartid, socod baad aadaysa, waad soo soconaysa, waad soo wareegaysaa. Markaad soo noqotid, workoutkaanaad ku dhammaystiraysaa. Workoutka caloosha xataa muruq waaye, sida muruqyada kale oo kale recovery ba u baahan tahay. Marka waxaad samaynaysaa, maxaa la yidhahda, maalin dhaaf baa u samaynaysaa. Socodka maalin kasta waa la samayn karaa, exerciseka noocyadiisa kale maalin kasta waa samayn kartaa, laakiin workoutkan caloosha, please, maalin dhaaf u samey. Intaadan samaynin ka hor dhakhtarkaagaa la soo tashanaysaa, dhakhtarkaagaad soo weydiinaysaa caafimaadkaaga inuu okay yahay oo aad samayn kartid. Dhakhtarkaagaad soo weydiinaysaa. Aniga coach baa ahay, dhakhtar ma ahi. Wixii ka imaadana, haddii wax kaaga imaado workoutkan, mas-uul kama ihi. Haddaad wax caafimaadkaaga oo problem aad qabtid ama maaragtay oo haddii horta hadhow oo mar dhow lagu qalay, workoutkan ha samaynin. Aniga mas-uul kama ihi haddii wax ka imaadaan. Aniga just dadka caafimaadka qaba oo xaaladooda okay tahay. Dhalitaanka aan ka wadana waxaa waaye gabdhaha markay afartanka kasoo baxaan, 2 bil markay dhalan yihiin, 3 bil dhalan yihiin, 6 bil dhalan yihiin, iyo xataa sanadka ugu horeysa. Marka waa idinkaasa. Waxaan idiin rajaynayaa, insha Allahu, inaa successfully waxaad rabteen heshiin oo Ilaahay idin saacido meel kasta aad joogtiin. Waan idin jeclahay, walaalahayga. Sababta aan u dhahay aniga mas-uulka mihi waxaa waaye safetyga comes first. Caafimaadkiina wax walba ka muhiimsan. Adoo dhibaato ku gaarto waxa kaaga fiican adoo calooshaada iska wadwadatid oo caafimaad qabto oo caruurtaada korsatid oo haysatid. So I love you guys, waa mahadsantihiin. Videogana like saara, okay?
Soo dhawaada, walaalahayga. Workoutka caloosha waa kana. Sida tanaan u bilaabay, sidaas tartiibkaas. Meeshaan waxaa la ilaalinaya waa lower back. Marka positionkan maanta hargaba ahaaya, codkayga karaali noqda. Muhiimadda codka maaha, muhiimadda waxay tahay waxaan idiin sheegi rabo inaad fahantiin oo keliyata. Hargab xuna ahaaya maanta. Marka halkaanayta saanaad u bilowday workoutkaanaytay, setkii ugu horreysaasaa ku sameynay. Haddana ma ujeedaa jilbahaad soo laabtay? Halkaas jilbaha saas usoo yarlaabaysaa markaad umul tahay, aad mardhow aad dhashay. Waxaan dhahnay waxa weeyaan in case kii hore hadduu kugu adagya kanaad samaynaysaa. Waxa weeyaan abskaaga maaragtay ama caloosha, muruqyada caloosha dhexday ka kala furmaan. Marka waana 90% oo gabdhahay ku dhacda arrintaasay tahay markay dhalaan. Waxa weeyaan waxaa la doonaya markaa idigoon xaaladii sii xumaynin oo abskii inay sii kala tagaan lama rabo. Exercisekan specialist wuxuu u yahay gabdhaha dhaleen. Waxaa laga yaaba inaad 2 bil ama hal bil dhalan tahay, 3 bil ama 6 bil ama xataa hal sano, laakiin waxaa jirta dad aada u yar baa fahamsan inay abskaaga ama muruqyadaada caloosha dhexda ay ka kala furmaan mararka qaarkood, ayna kala tagaan. Exercisekan marka dadkaasaan khaasatan ugu talagalay. Abskaagu isku soo celinaya, markaa abskaaga ayuu si tartiiba isugu soo celinaya. Mar kasta oo abskaaga ama muruqyada caloosha ay daciif yihiinna, waxa aan ku xanuunayaa dhabarka ama lafdhabartaada ma haysato taageero. Ma ogtahay muruqyada caloosha mar walba waxay taageeraan lafdhabarta? So workoutka aad buu u badan yahay. Waxaad samayn kartaa adiga. Aniga saddex set oo min 15 samee baan ku idhi, laakiin marka ugu horeysa, maalmaha ugu horeya, xataa hal set oo keliya ta samee. Hal saac waxa waaye adiga hal saac oo kaleeto haddaad aad 15 minute aad warm up soo samaysid, haddana aad samaysid, maxaa la yidhahdaa, workoutkan aad samaysid laba set ama saddex set, sidaad adiga marba u awoodid. Ugu badnaan saddex set oo min 15aad samaynaysaa ugu badnaan workout kasta. Hadalkaygana dhegeyso. Waxa aan fiirinayana just iraac ila samee, I mean, waxa aan samaynayana iraaco ila samee. Si tartiiban workoutkan u samaynaya. Waxaa kaloo workoutkan samayn kara waxaa waaye qofka bilowga ah. Wallaahi aniga waxaan u sameynayay gabdhaha dhaleen workoutkanaytay, laakiin aniga markaan sameeyey, wallaahi bilaahi, I feel, waxaan ku dhahay marle workoutka muu dhammaada, waan daalay aan ku dhahay, nafta ii imaadayba. Waxaan soo sameeyey ahayd workout back baan soo sameeyey, kabacdiyaan go-aansaday inaan videoga idiin duubo. Markaasaan saasaan kusoo sameeyey. Muhiimaddu waa inaad dhabarkaaga dhulka ku adkayso, garbahaagana kasoo yaro qaado matka ama meesha aad ku jiifto. Markaasay tahay halkan intaan ka dambayso. Bal workoutka aan isla wadno. Hadda waxaan sameynaynaa side plank. Side planki waxaad laabanaysaa, I mean, maya, side planki ma aha. Maxaa la yidhahdaa? Side crunch maa la yidhaahdaa? Magacyada marka mararka qaarkood isku yara dhexyaacayaan. Waxa weeyaan Obliques crunches maa la dhahaa, wax saasaa la yidhahdaa. Adi calaa kulli xaal xusulkaaga iyo jilibkaaga aad isku keenaysaa si tartiiba. Workoutkaana siduu u dhan yahay dhabarkaaga waa safe. Waxaan ilaalinaynaa waa lower back. Wax dhabar xanuun kuu keeni kara lama rabo. Sit upka iyo waxyaabaha workoutka kale oo caadiga oo roughka oo la sameeyo oo badanaa aa u orodiin aa samaysiin, mararka qaarkood xaaladaada caloosha way sii xumaynaysaa, laakiin workoutkan waa 100%. Workoutkan waxaa samayn kara gabdhaha mar dhow dhaleen, waxaa kaloo samayn kara qofka bilowga, waxaa samayn kara qof kasta. Haddaad adiga advance tahay oo dee hore u martay, adiga kuuma jeedno, oo annaga waxaan u jeednaa dadkeena ku cusub ama gabdhaha guryaha joogaan oo rabaan waxay sameeyaan. Aniga dadkayga waa aqaanaa oo dadkaygaan ujeedaa, dadkayga waa dadka aniga igu xidhan. Laakiin haddaad advance tahay oo dhahaysid muxuu yahay waxaan oo tartiibka loo sameynaya, waxaan ma waxbaba ma taraaye, taas aday kuu taalaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa kan inuu yahay best kabisa, safena uu yahay. Waalidiintaa samayn karaan, dadka waaweyn baa samayn karaan, qofka xataa xoogaa yar dhabar xanuunka meelahaas ka yara cacabanayo. Workoutkan waa iska sahal, wax dhabarka damqaya ama dhabarka xanuujinaya kuma jiro, wax caloosha xanuujinayana kuma jiro, oo macnaha waxaan ka wadaa oo dhaawac weyn gaarsiin karo. Waad ujeedaa waxaa la samaynayo dhan si tartiiba loo sameynaya. Dhinaca kale aan u bedelnay haddana, obliques crunches baa la yidhaahdaa haddaa xasuusta magaca. Saas baa u samaynaynaa, sidaas tartiibkaas tartiibaad u samaynaysaa. Adigu anigu baad raacaysaa, videoga iska shido, waxaan sheega aan kuu sheegayana iska dhegeyso. Maxaa la yidhahdaa, workoutkana anaaba ku tusaayaba sidii loo sameynayay. Marka maalmaha ugu horeysa xataa halka set oo ugu horeeya haddaa samaysid waa iska okay. Isbuuca dambena laba set baad samayn kartaa. Markaad adkaatidna saddex set samee, oo saddex set oo min 15 maalintaad samaysid, waxaan ku dhahay maasha Allah, kaale iska arag. Teeda labaatee waxa weeyaan maalin walba ha samaynin, maalina ka naso, maalina samee. Mar walba aad workoutka caloosha samey rabtidna waxaad soo samaysaa 15 daqiiqo guriga dhexdiisa kusoo boodbood. Khaasatan workoutkan aad waxaan markaan sameynay niyadda ugu hayay gabdhahayga oo guryaha joogaan. Waxaan rabaa idinkoo caruurteena noo haysiin oo gurigeena noo joogtiin ina jirkeenana dhisatiin oo isqurxisiin. Xaq baa u leediin inaa faraxdiin, xaq baa u leediin wax kastoo dadka dareemaya inay dareemaan. Hadda kan waa side plank. Side plank lugta hoose waa ii laabantay, jilibka wuu ii laaban yahay. Sinahayga ama miskahayga dhulka kasoo qaadaya, si tartiibaan ugu celinaya. Dhinaca muruqa loo yaqaano obliqueska oo dhinaca kaas baan ka shaqaynaynaa, waana si sahla. Side plankigii caadiga oo labada lugoodba kor loo qaaday haddii aan idiin sameeyo, dee adika kuwaas waa advance. Advancena aniga halkaan ugamaba jeedaba, aniga waxaan uga jeedaa waa walaalahayga guryaha joogaan oo rabaana inay isqurxiyaan. Idinkaana best ah, wallaahi runtaan idiin sheegaa, idinkaa fiican. Dadka oo isku filaadeen oo caruurahooda ama u kala koreen ama caruuraha ciday ku dhaaftaan haystaan oo gymyaasha aadaan oo meelaha aadaan oo waxyaabaha waaweyn soo sameeyaan, biraha qaadaan, kuwaas aniga igu fac yihiin ama waaba iga waaweyn yihiin aan dhihi karaa. Weynaanta waxaan ka wadaa dee inay advance yihiinba oo waxaan samayn kara iyo wax kasii badan ba ay samayn karaan. Kuwa aniga aan u dan leeyahay waa kuwa aan rabo inay caruurtoodana korsadaan, gurigoodana hagaagsadaan, ama hawl bay ku mashquul yihiin oo ma haystaan time ay ku aadaan gym. Workoutkaana intay gurigaagaad ku samaynaysaa, waxba uma baahnid, salligaas yaraa u baahantay. Dhinaca kalean haddana plankigii u bedelnay. Waad ujeedaa lugta hoose jilibka wuu noo laaban yahay, sinahaad dhulka kasoo qaadaysaa, si tartiibaad ugu celinaysaa. Dhinaca meesha kelida muruqaasay tahay obliqueska loo yaqaano kuu galaya. Aan ku dhahay kaala iska arag, wallaahi 15 reps marka aad marayso, markaan maraysaan aniga u dareemaya ayaan macnaha ka dareemaya inuu effective yahay oo adigana aad ka dareemi doontid workoutka. Maasha Allah walaashay, workoutkii ugu fiicnaayo oo caloosha aan kuusoo samayn lahaa waa kan maanta. Aad baan ugu soo fikiray, waqtina waa soo geliyay. Waxaan kaa codsanaa teeda labaad videoga inaad like sii saartiin, ra'yigiinana inaad commentiga igula wadaagtiin. Cidda kale oo walaalaha oo gabdhaheena ood og tahay inay u baahan yihiin nala sii share garee. Haddana waa aan bedelnay, workoutkaanay tahay. U fiirso dhinacyadu galaya asagana. Hadda focuska waxaan saaraynaa obliques crunches iyo side plank iyo kan hadda aan samaynayna. Intaba waxaan saaraynaa dhinacyada ayaan xoogga saaraynaa. Sidaas baa leedahay, saas you twist the other side, dhinacaas baad isku gedinaysaa. Iswareejintaas aad qaarkaaga hore wareejinaysid lugaha, sababtaan saas ugu dhignay aan lungeska positionka u aadnay waxay tahay qaarkaaga dambe ma wareegan karo, mana dhaqaaqi karo. Ha samaynin Russian twist haddaad tahay umul ama mar dhow aad dhashay ama aad dhabar xanuun qabtid. Haddaad laakiin kan samaynaysid, dhabarkaagana dhibaato kuuma geysanayo, waxbana kuma yeelay, 100% safe waay. Waana anigaaba samaynayo, anigaa dareemayo, anigaa kaasoo test gareeyay ama anigaa soo sameeyey, anigaa kaa huba. Samee walaashay, aad buu safe kuugu yahay. Kaliya waxaan kaa codsanayaa inaad haddaad markii ugu horreysay tahay ama aad complication aad qabtid inaad dhakhtarkaaga weydiisid, aad dhahdid aniga abska exerciseka caloosha ma samayn karaayo kaleeto. Badanaa marka aad dhashid oo umusha kasoo baxdid waad bilaabi kartaa, waad samaysaa. Dadka qaarkood xataa waxay ku bilaabaan hal bil. Dadka qaar waxaan arkay xataa gabdho 20 beri dhalan oo bilaabeen oo samaynayaan. Laakiin adiga 40-ka iskaaga soo bax, iska soo dhamayso umushaada, kadibna sidaan u bilow. Dhinaca kalean u bedelnay, dhinacan baa hadda si fiican u arki doonaa, dhinacan baan si fiican u arki doonaa. Aniga mar walba waxaan qabaa hal jilib baan ka yara dhaawacnay. Jilibkaas aan hadda ku taaganahay wuu xanuunaya, waan adkaystay inta aan saas aan jilibkayga ugu cuskanayay. Marka waan xataa waxoogaa yar stable ma ihi, waan yara dhaqdhaqaaqoyaa because.
Workoutka dartiisaan u sameeyey moogiye, jilibkayga inaan ku taagsado may ahaynin. Oo xoogaa yar hadda ka hor baan hyper extension baan u dhacay, soo jilibkayga mar walbaaba jilibka bidixda ka dhaawacanahay. Markastaan wax samaynayana xanuunaan ka dareemaa, laakiin haddana waxa weeyaan nimcada nusqaanteeda waa intaas yar, looma joojinayo. Waan dhici gaaray, fiiri. Adiga is adkee, ha iga dhicin. Ii tartiibso, halkaas iigu samee workoutka, ila soo raac, ila soo samee, ha iswereerininba. Anaa kuu jooga, aniga factory oo waxaan kuu ahay workoutka soo saarayso. Su-aalahaaga un adiga inaad isoo weydiisid, macnaha ha la cabsanin ama su-aalaha un ha soo weydiin weynin, because su-aalahaaga waxaan ka ogaanaya wax walba aad jeceshahay ama wax kasta aad rabtid ama wax kasta oo aad rabtid inaan kuu soo sameeyo. Waa idinkaasa dhinacaas bad lugta hore, lugta horeysa mar walba twistiga dhinacaada oo dhinacan aad usoo twist garaynaysaa oo lugta hore. Marka soo socda, waa isla soconaynaa. Ha, dhinacanaad usoo twist garaynaysaa, dhinacaad soo fiirinaysaa. Mar walba lugta hore dhinaceeda ayaad usoo twist garaynaysaa. Kanayta waxa weeyaan waa simple workout abska mujeda. Waxa weeyaan vacuum, wax saas camala weeyaan. Waad banaankaad neefta u qaadanaysaa. Markaad aad neefta aad gudaha u neefsanaysa, sankaad ka neefsanaysaa, afkana waad ka bixinaysaa. Marka waxaad niyeysanaysaa calooshaada waad isku soo dhejinaysaa. Markaad breathing out aad samaynaysid, when you are breathing out, you are squeezing your abs. Sidii hadda gacmaha waxaan kugu tusinaya sida calooshayda aan markaan gudaha aan neefta banaanka u bixinayo, waan isku soo dhejinaya calooshayda oo dhan. Haddana waan macnaha waan sii kala daynaya, haddana waan isku soo dhejinaya. Marka aad neefta aad gudaha u qaadanaysid, waxa waa kala furmaya calooshaada, way furmaysaa. Kabacdi neefta dhanaad ka bixinaysa, waad isku soo dhejinaysaa iyadoo dhan. So gacmahaygu waxay ku tilmaamayaan sida ay calooshayda isugu soo dhejinayo. Aniga de waa ogtahay, waa xijaabanahay mogtay. Qof kale haddii ahaan lahaa ama qof oo xijaab la-aan, gabdhaha oo non muslimkaas markay samaynayaan waa la arkay caloosha si u shaqaynayso. Laakiin hadda aniga waxaan kuu sheegaya, markaa neefta banaanka u bixinayo, calooshayda dhan waan isku dhejinaa, xanta camal dhabarkayga, xundhurtayda, almost dhabarkaygan ku dhejinaa. Haddana waan ilbiriqsigiiba, haddana wax yar kabacdi waxa waaye neefta gudahaan u qaadana, calooshayda kala furmay. Haddana banaankaa neefta u bixinayo, calooshayda waa isku soo dhegay. Ilaa iyo 20 reps baad ku celinaysaa kan. Weliba waxaan kugula dardaarmaa, ma aragtay, aniga dhexdhexdaan ku sameeyey, laakiin adiga waad ka bilaabi kartaa kan, xataa waad ka bilaabi kartaa. Si kasta oo safe buu u yahay, 100% waa safe. Intaa ka bacdi soo socda, haddana workoutkeena wuu noo sii soconayaa. Ultimate workoutkii ugu fiicnaa oo caloosha oo uguna safesanaa aan weligay idin soo sameeyey kan waay. Wallaahi beenna ma ahaan, cidina igama dhaarsanayso. Anigaaba markaan sameeyey jeclaadayba. Wallaahi gabadh baa ila joogta, waxaan ku dhahay aniga workoutkan waanba samayn doonaa. Ani gabdhaha umulahaan u sameeyey, laakiin anaaba ka helay, waanba samayn doonaa. Sidaas baa lugtaada si tartiiba kor ugu qaadaysaa. Abskaaga hoose oo caloosha qaybta hoose, caloosha qaybtiisa hoose waxaa la yidhahdaa lower abs. Lower absku kuu samaynaya kanay tahay amazing. Waxaan ku sida aan dareemayo wallahi ma malayn kartin. Tartiiba lugtaada kor ugu soo qaadaysaa. Waa waxa weeyaan bahashaas darintaas yar aan laablaabay mujeedaa. Adiga barkin baad qaadanaysaa, barkin baad dhabarka gashanaysaa, ileen umul baa tahay. Mar walba hadday umusha adiga 40-ka u naqaanaa, laakiin waxa waaye waxaan kuu sheegaya inaad weli umul tahay oo xataa calooshaada intay okay ka noqonayso ay qaadanayso waqti, khaasatan hadday abskaaga kala furmeen. Abska way kala kacaan, labada dhinac u kala kacaan si uu cunuga dhexda ugu koro. 95% gabdhaha saasay noqdaan, kuwa kalena stretched out bay noqdaan, way kala jiidmaan. Marka mar walba abskaaga waa weak. Markay ay kala furmaan oo dhexda ay ka kala furmaan, ay labada dhinac u kala baxaan, markaas baaba daranba. Sida hadda sawirka korka muuqdaan idinku tusin doono oo kaleeto, markaasaaba daranbo oo markay ay kor u kala baxaan ayaaba daranba. Inta waxaaba kasii daranba marka ay kala jiidmaan, waxaa ka daran markay kala furmaan. Daal ma malayn kartid aan ku dhahay. Workoutka si joogtaan u sameeyey. Marka adiga waxaad samaysaa videoga pause dheh, waa yara nasan kartaa. Haddana saas si tartiiba, si tartiiba lugta waxaad iska dhigaysaa, you are pretending inaad wax iska riixay. Sidoo kale mawjada lugta straight u riix, si tartiibaad u samaynaysaa. Mar walbana si fiican baa dhabarkaaga dhulka ugu haysaa, saasaad u riixaysaa. Waa inaad wax xoog le aad iska riixay sidoo kale aad macnaha aad imagine garaynaysaa ama you pretending that you are pushing something away from you. So workoutkaanay tahay, bal samee. Commentiga markaad soo samaysid ayaa marka bacda xataa videoga kusoo noqon kartaa, commentiga igula share garayn kartaa waxaa la yaala waxaad ka dareentid. Haddaadan kulli samayn karin, afar ama saddex workout baad kasoo qaadan kartaa. Haddana maalinta kalena afar iyo saddex kalead kasoo qaadan kartaa. Maalinta kale sidoo kale afar iyo saddex camal baad kasoo qaadan kartaa. Saddex workout oo min three sets oo 15 ama min three sets oo 20 haddaad samaysid, oo maalinta kalena haddana saddex kale sii samaysid, maalinta kalena saddex kale sii samaysid, it's okay. Haddaad maalinba aad in samaysid waa okay. Haddaad wada samayn kartidna waa iyadana sidoo kale waa okay. Aniga kolley waa wada sameeyey oo hal set baan sameeyey, waan idiin soo duubay, laakiin aniga markii dambe waan ku dhammaystirtay, saddex set baan sameeyey. Waqti dheer ay igu qaadatay, laakiin I felt amazing. Calooshayda waxaan ku dhahay iyadoo dhan waxaan dareemay in caloosha dhan aan yani la tuujinayo camal ama la majiijinayo camal oo kaleetaan dareemay. Aadaan uga dareemaan ka wadaa workoutkaanay tahay caloosha.
Aad weliba qaybtaan hadda aan sameynayay waxaan ku dhahay sahal, easy, maasha Allah, effective. Calooshaada si fiican bay u galaysaa. Muhiimaddu waa inaad si tartiiba u samayso oodan ordin. Waxaan soo qaadanaynaa workout kalaan sameynaynaa, meel ma aadayno. Waxaan soo qaadanayaa dumbbell adi, laakiin mar haddaad guriga joogtid caag biyo xataa soo qaado. Caaga 1.5 ka biyaha camal haddaad soo qaadatid waa okay. Ee dumbbellkaan workout ku sameynaynaa, laba workout aan ku samayn doonaa dumbbellkan oo wax yar kala duwan. Kan koobaad aan isla aragno. Kan koobaad waan soo duubayaa aniga. Bahashaan aan ku fadhiya mojeeda tii khafiifka ma waa mid butaca oo buuran oo joodare camale. Marka aad bay ii celinaysaa. Markaa saas aan usoo duuban, saas ugu fadhiisto, aan dhabarkayga ku tiiriyo, uma baahni barkin. Laakiin adiga waxaan kaa codsanaa barkin fiican oo adag inaad soo qaadatid, aad dhabarka gashatid, because aniga uma ma rabo inuu dhabarka ku xanuuno. Waxaa u baahanaya inaad wax faa'iidid. You lean back, saas baad aad yeelaysaa, saas baad lugtaada yeelaysaa, haddana dhinacaan iyo dhinacaan, dhinacaan iyo dhinacaan, lugtiiba ilaa 20 mar baa ku celcelinaynaa. Soo baxa, aan samayno. Teeda labaad waxaa samaysaa umusha markaa tahay, walaale macaaney, waxaan kaa codsanaya inaad samaysid in aad cuntada iska hagaajisid. Sonkor iyo shaahi fara badan iyo shaahi cadays oo subaxdii hal darmuus la cabaayo, habeenkiina hal darmuus kale shaahi cadays la cabaayo, sidoo kale haddana darmuus mashaariya subaxdii la cabaayo, laga yaabo haddana habeenkiina darmuus kale mashaariya cabtid. Waxaas, walaale macaaney, wixii markii hore jidhka naga haleeyey waaye, wixii markii hore na lugooyey waaye. Cunto nafaqa leh, cunto vitamin laa la cunaa, cunto balance aa la cunaa. Waxaad cuni kartaa. Lugta kale aan u bedelinayaa horena waxaan shaqadana wad, horena iga dhegeyso. Cunto nafaqalaad cunaysaa, protein baad cunaysaa, malayga ama kalluunka marba si aad u taqaanid baad cunaysaa. Hilibkaasay tahay, hilibka gaduudan dadka waaweyn uma fiicno, isbuucii laba mar camal haddii la cuno. Hilibka gaduudan waa ariga iyo geelka iyo loda. Marka adiga haddaad da'yartoos ka cuni kartaa, laakiin haddii qofka dhiikar iyo sonkor iyo cholesterol iyo waxyaabahaas uu qabo ama kalya xanuun iyo waxyaabahaas uu qabo, qof weyn uu yahay oo xaalad caafimaad xoogaa ay jirto, isbuucii hal mar ama laba mar ka badan ma fiicno. Hilibka ka ugu fiican waa samakiga. Walaahi saan u daalay ma malayn kartiin, saan u dhididaayan aniga unbaa og. Hilibka ugu fiican oo maaragtay aad jirka kuugu dhisaayo, all the amino acid jirka u baahan yahayna na siinayo, waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, samakiga ama kalluunka marba saa u taqaanid, amaba fishkaba. Sidoo kale waxaa soo raacda digaaga ama chickenka ama doorada, marba saa u taqaanid. Af Soomaaligana i wereeriya, af Soomaaligana hadduu mid ahaan la aad baan u jeclaan lahaa. Hadda marka waxaan sameynaynaa upper abs, caloosha sare, caloosha qeybteeda saraan sameynaynaa. Waa kaas mujada. Sid aad ma baahnid inaad dhulka jiifatid, ma rabo inuu dhabarkaaga dhulka gaaro. Bahashi darinta si fiican baad u barkinta, si fiican dhabarka u gasho. Intaas yaroo kaliya. Jilbahana way kuu laabeen. Jilbaha inay kuu laaban yihiin oo xoogaa kuu laaban yihiin waxay kaa saacideynaysaa inaad dabada si fiican dhulka ugu haysid oo dhabarkaaga dhulka uusan kasoo kicin. Dhabarkaaga hoose inuu safe ahaadaa la rabaa 100%. Anigoo oo xoogaa, maasha Allah, aan dhihi karo aniga xoogaa advance baan ahay ama aad baan usoo sameeyey, sanadooyin baan sameynayay oona umulna ahaynin, mar dhowna wax dhalin aaba, haddana wallahi sidan u dareemayo Ilaahay unbaa og. Maasha Allah, waxaanba taaganahay aniga hadda kabacdi workoutka raafka aan samayn jiray maba sameynaya, workoutkan tartiibkaanba ka helay, kanaanba samaynayaabo. Kaasna halkaas aan uga soo baxnay. Waan daalay. Marka waxaa sameynaysaa, cuntadii baan kuugu sii soconaya maadaama aan sheekaysanayno, workoutkan hore aan ka samaynayno, waan kuusii faa'iideynaya. Maxaa dhacay? Markaad proteinka cuntid, waxaad cunaysaa oo kale qudaarta cagaaran siday tahay baad cunaysaa. Badanaa Soomaaliya qudaarta cagaaran waxaan u maleynayaa koostada basaaba laga helaabo. Koostada waxaa loo yaqaanaa spinach adduumaadka, laakiin haddaad joogtid spinachkaad cunaysaa, cauliflower, broccoli, cabbage noocyadeeda kala duwan si fiican u kari. Saas mujeedaa, saasaad dhahaysaa lugtaada dhinacaas, haddana dhexda geedka dumbbellka korkiisa, haddana dhulka. Marka adi caag biyo aad qaadanaysaa ama anytime wax yar oo dherarkiisa intaas leeg baad qaadanaysaa oo feetkaaga ka dheer, wax feetkaaga ka dheer ama lugtaada aad ku soconaysid wax ka yara dheer. Sidaan hadda waxay kaa saacideynaysaa caloosha hoose, abskaaga inay ku adkaato. Waxay kale kaa saacideynaysaa hoos, macnaha dhinac areadaas oo miskaha dhexdoodii waxyaabahaasaytay oo dee dhalmadii waxaasaytay way ku adkaanaysaa meelahaasaytay. Adiga meesha aan ka wado iska garade, anigana magaca afka ku ballaariye marabi. Marka areadaas dhexe meelahaasaytana iyadana way ku adkaanaysaa. Abskaaga markaad sameynaysid waxaa kaloo ku adkaanaya sinaha ama maaragtay waxyaabihii dee muruqyada oo aroundiga meelahaas ku jiro to kale way ku adkaanayaan. Aad bay kuugu fiican tahay. Waxood waxyaabaha aniga aan ugu macquulsan baan idiin soo sameeyaa. Waxyaaba embarrassing a jira oo dee ani aragga hortooda kusoo sameyn karin, laakiin saasay tana wallaahi waan isku dayaa inaan wax walba oo fiican idin soo gaarsiiyo, waanan idin soo gaarsiin doonaa. Intii caqliga le koley way fahmaysaa ujeedada aniga aan meesha u imaaday ama aan ka sameynayo. Calooshaada waxaad isku dayeysaa inaad isku soo qabatid. Caloosha ma iska furnaanayso, calooshaan ma sii daynaysid, caloosha gudahaad ugu dhegantay markasto. Markaad daashidoo walbana waad nasanaysaa. You breathe out, you breathe in. Neeftaad gudaha u bixinaysaa, gudaha aad u qaadanaysaa, haddana banaanka aad u bixinaysaa. Neefta markaad banaanka u bixinaysa, afka ka neebso. Markaad gudaha u qaadanaysid, sanka neefta ka jiid. Sanka wuxuu leeyahay qalab oo neefta sii safeeyo, busta oo bustada iyo boorka iyo waxaas kasii reebo. Waa caafimaad inaad sanka ka neefsatid.
Afkana ka bixi neefta. Saas u samee. Waxaan ku dhahay, markaad kuwaan sameynaysid, sida aad dareemi doontid iigu soo share garee videoga. Markaad workoutka soo samaysid, please kusoo noqo oo commentiga iiga soo sheeg oo ra'yigaaga igu soo biiri oo idea haddaad ii haysid iyo meeshaan wax ka toosin karo. I am a human being, anigaba adiga camal un baan ahay, bini aadan un baan ahay. Wax perfect la dhahay, wax perfection la dhahay midna ma jiro. Marka waydankaasa waan dhamaynay shaqadeena. Cuntada iska hagaaji, 8 saacadood ilaa 7 saacadood seexo. Haddaa habeenkii cunuga kusoo jeedid, maalintii seexo. Maalintii markuu cunuga seexdo, adigana seexo. Biyo kugu filan cab, ilaa 2.7 oo biyo cab. Qudaarta cagaaran siday tahay u cun. Sonkorta iyo maaragtay burka cad iyo cuntada saliidda lagu shiilana iska yare. Cuntada saliidda lagu shiilay ceeb kale ma qabto, laakiin saliid badan bay dhuuqdaa. Sidaas darteed adigoon ogeyn baad energy badan cunaysaa. Soo waxaan kuri, caafimaadkaaga ka fikir, isqurxi, faraxsanaaw. Videogana walaalaheena kale la sii share garee. Walaashay qaali, haddaad workoutkan samaysay kale, waa ogahay workoutkan inay niman rag uguma talagelin, gabdhahaygaa ugu talagalay, walaalahaygaa ugu talagalay in ay maaragtay isku dhisaan oo isku qurxiyaan. Waa idinkaasa TikTokta, YouTube-ka, maxaa la yidhahdaa, Instagramka, Facebooka, meel kale, meel kasta igala socda. Khayr badan baan idiin rajaynaa. Bye bye.